Suuratu Qaaf ayaan weli ku dhex jirnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala bacdamaa uu nooga soo sheekeeyey culaysyada dhacaya iyo hawlka dhacaya qiyaamo, oo geerida iyo naxdinteedii iyo buunkii la yeerinayey iyo argagaxa dhici doona xisaabta, waxyaalahaasoo dhan marka laga soo sheekeeyey, qaraaraad iyo go'aamankii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ummadda ku kala xukminayey ayaa la soo saaraya bacdamaa ay xisaabtu dhammaatay. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid, jahannamo ku tuura ayaa la odhanayaa mid kasta oo gaalnimo badan, gaalnimadiisu ay daran tahay, haddana madax adagoo iskibrin badan. Aayaddu waa la sii waday, kulla kafaarin caniid, weliba mannaacin lilkhayr, khayrka iyo wanaagga iyo xuquuqda diidid og oo mancin og oo aan rabin inay wixii lagu lahaa xuquuqa uu guto, mannaacin lilkhayr muctadin, weliba xadgudub badan, xadgudub badan oo dadka lugooyada iyo ictidaaga iyo dulmigana uu ku badan yahay, weliba haddana shaki badan, muriib, ka shakisan diinkiisa iyo qiyaamaha iyo waxa dhici doonaba ka shakisan. Waxaa lagu khatimay shirki iyo waxaa weeye alle ka fogaanshana ku daray, alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara, alle maciisa ilaahyo kale la caabuday oo wax kale ku daray. Markaasaa la leeyahay fa alqiyaahu fii jahannam, jahannamo ku tuura. Go'aanka walaalayaal markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo saaro, waxa lala hadlayana oo la leeyahay ku tuura waa labadii aan soo marnay malag ee midna uu kaxaynayo dabada uga jiray, midna uu maxaliga ku markhaati furayey. Labadaas ayaa waxaa la odhanayaa geeya naarta oo ku tuura. Markaasaa naarta lala aadaya oo lagu tuuraya, walciyaadu billaah. Sababta uu ku mudanayo qofkuna waa maxay naartaasi ama asbaabta naaraha lagu galo? Aayadahani lix arrimood ayay ka warrameen ama ay sheegeen. Arrinta koowaad ee ugu horreyso waa gaalnimo badane. Qofku gaalnimadu mid weyn oo diinta looga baxo iyo mid ka yar oo aan diinta looga bixin labadaba way leedahay. Midda weyn ee diinta looga baxo tusaalayaalkeeda waxaa ka mid ahi inuu qofku beeniyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinkani Qur-aanka inuu beeniyo, sunnada nebiga inuu beeniyo, ambiyada inuu beeniyo. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacala waa isaga yidhi: aw kadaba bilxaqi lamaa jaa alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Qofka beeniya xaqa marka uu yimaado kadib, diinka marka la soo gaarsiiye kadib, qofka beeniya jahannamo miyaynan ugu filnayn hoy iyo meel uu ku hoydo ama uu ku laabto? Miyaysan ugu filayn? Nacam, waa ugu filan tahay wey. Walidaalika walaalayaal, arrinkaasi waa maxay? Gaalnimada noocaas ay beenintahay waa mid. Gaalnimada noocyadeeda diinka looga baxo waxaa ka mid ah qofkii maba beeninba, wuxuu ku leeyahay waan ogahay waxaan inay xaq tahay, inuu sax yahay, laakiin lagama hayo hoggaansankii dhabka ahaa, hadal ahaan iyo ficil ahaanba diinkii uguma hoggaansama, shahaadataynkii kuma qowlin, dhaqan ahaanna ma samaynin. Walidaalika Allah caza wajalla wuxuu tilmaamay: waladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Kuwan waa maxay gaaloobay? Wixii loogu digayey ama digniintii ayay ku gaaloobeen, ay ka jeesteen, icraab. Walidaalika jeesashadu waa nooc gaalnimada ka mid ah oo qofku laga yaabo diinkuna inay ka saarto, lagana yaabo inay tahay midii ka yarayd. Waxaa ka mid ah walaalayaal gaalnimadaasi la tilmaamayo middan munaafiqnimada, qofku inuu afkana wax ka daahirsado, uurka iyo gudaha iyo calooshuna wax ka duwan ay uga jiraan, iyaduna waa nooc gaalnimada ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nimanka munaafiqiinta ahi sababka ay lugooyadu ay ula kulmayaan waxaa weeye dalika biannahum aamanuu, afkay ka rumeeyeen, laakiin uma kafaruu, qalbigii bay ka gaaloobeen. Markaasaa qalbiyadoodii la xiray oo xaqa maba fahmayaan mana raacayaan. Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Walidaalika qofkii gaalnimada weyn ku tilmaamnaada waa ka mustaxiil inuu galo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida ay mustaxiil u tahayba neefka geela ahi inuu maxaa la yidhaahdaa bahasha la yidhaahdo cirbadda duleelkeeda inuu ka dhex duso neef geela, maxaa la yidhaahdaa inuu maxaa la ka dhex duso duleelka cirbadda, waa mustaxiil cirbadda wax lagu tasho. Sida ay saas suuragal ugu ahayn ayuunan janno u geli karin qofka arrimahaasi ku sifooba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay albaabaha jannadana sidaasoo kale mustaxiil uga tahayoo looma furo. Maxaa yeelay albaabaha jannada waxaa loo furaa arwaaxda teeda tahiran ee nadiifka ee Ilaahay u hoggaansantay subxaanahu wa tacaala. Camalka kiisa nadiifka ahi ayaa samada iyo albaabaheeda loo ballaqaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayib, alle xaggiisa waxaa u kora camalka wanaagsan, waalcamalu asaalixu yarfacu. Walidaalika acmaasha wan wanaagsan Allah loo kor qaadaa, laakiin qofka arrimaha ku sifoobay camalkiisana adduunyada lagama qaado, ruuxdiisana qabrigaa lagu cadaabaya, dhaafi mayso, jannana geli maayo, mustaxiil bay ka tahay.
Kufrigaa weyn, walaalayaal, kufri ka duwan ayaa jira oo aan diinka looga baxaynin, naarna aan loogu waaraynin, laakiin sabab u noqon kara inuu qofku naarta galo, walciyaadu billaah, hadduusan Alle iska cafinin. Waxaa ka mid ah tusaalayaashiisa, waa badan yihiin, nicmada oo lagu kufriyo. Waxaa laga yaabaa qofku nicam badan baa Ilaahay u gelaya, wanaag badan iyo ixsaan badan buu u gelayaa, meeshuu aqoonsan lahaa nicmada Ilaahay waa ku gaaloobaya. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Waxay garanayaan oy aqoonsanayaan nicmada Ilaahay, kadibna way inkirayaan. Nicmada Ilaahay wuu garan oo waxaa weye wuu tirin, mana la tirin kara nicmada Ilaahay. Meeshii la rabay inuu ka mahadnaqo waa maxay? Uma yunkiruunaha, way inkirayaan, wa aktaruhum alkaafiruun. Walidalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi Saxiix Albukhaari wuxuu tilmaamayaa xadiiskii uu ku yidhi: naartaa lii tusiyey, markaasa waxaan arkay waxaa u badan waa ahlu naarka, waxaa ugu badan dumarka. Markaasay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah sal ly slam, maxaan ugu badnaanay naarta? Wuxuu ku tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaa yeelay waxaad badinaysaan, waxaad ku gaalowdaan zawjka iyo abaalkiisa, ixsaanka iyo wanaagga idiin galayna waad ku kufrisaan. Midood marka wanaag loo sameeyo sanadka oo dhan iyo zamanka oo dhan, oo hal mara markii wanaaggii laga gaabiyo oo xoogaa khalad iyo gaabis ay ka aragto, waxay leedahay: weligaaba barakabeelaad ah, maadaa khayr iyo maxaa la yidhahdaa laga arko, weligaaba intaan ku arkayay innagoo masaladkaa dulqaadanaysaan un baan kugu wadnay. Walidaalika nicmada inkirideedu waa nooc naarta lagu gala wey, walaalayaal. Qodobka labaad, kafaar caniid, waa madax adag, waa kibirka wey, istikbaar, waana hoogay qofka noocaasa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa: wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Mid kastaoo kibir badan ee isla weyne isqaadqaada waa hoogay. Maxaa yeele waxaa ka dambaysa naar, min waraa'ihi jahannam, waxaana laga waraabinayaa carunka iyo qurunka ahlu naarka ayaa laga waraabinaya. Markuu damco inuu kabado uu dhunjiyo, uma maraya dhuunta, walaa yatajaracu walaa yusiiquh. Markaasaa geeridu dhinac kasta uga imaan, wax kastoo loo dhinto waa lagu samaynaya, laakiin ma dhimanaya si uu xanuunka u dhadhamiyo. Wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Sababtuna waa maxay? Wuxuu ahaa qof kibir badan ee isla weyn ee madax adag ayuu ahaa. Waana midda Ibliis uu ku gaaloobay, uu diinka uga baxay. Maxaa la yidhahdaa? Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi malaa'igta Aadam u sujuuda tashriifan wa takriiman, ay malaa'igtu sujuud la wada daateen, Ibliis waa diiday. Ilaa Ibliisa abaa wastakbar, waa iskibriyey, wa kaana min alkaafiriin, gaaladii ayuuna waa maxay ka mid noqday, walaalayaal. Idan iyaduna waa maxay? Kulla kafaarin caniid. Qodobka saddexaad waa mannaacin lilkhayr, khayrku mancin badan yahay, waa lagu dheeraaday, waa mubaalaqay dhahaan, yacni waa mid diidid og, yacni ku ah xariif ku ah sida khayrka loo diido. Dad badan waa raad gadanayaan, waa xariif baa lagu leeyahay ninkaas, wallahi waxyaalo badan buu ka dhuntay oo canshuurtii buu u gambiyey oo maxaa la yidhaha xuquuq badan buu isdaba mariyey oo qalin iyo caqli iyo maskax buu wax isku dhaafiyey. Waa mannaac lilkhayr, soo ma jeedid? Ama xuquuqda ha ahaato xuquuqdii Rabbilciza jala jalaaluhu uu lahaa oo zakada ay ugu horreysa iyo sadaqaadka, ama xuquuqda aadanaha ha ahaato, mannaacin lilkhayr. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka qaarkood khayrkay furaan, shartana way xiraan, waana janno iyo abaalgud wuxuu u sugnaaday qofkii furayaashaasi khayrka fura gacanta loo geliyey. Cagsi waxaa ku ah kuwo waxay furaan sharta, waa shariiriin wey, khayrkoo dhanna way xiraan. Waxaa hoog iyo cadaabay u sugnaatay furayaashaa sharta qofkii gacanta loo geliyay, walciyaadu billah. Idan kulla kafaarin caniidin mannaacin lilkhayr. Qodobka afaraad, mannaacin lilkhayri muctadin, waa xadgudub. Walaalayaal, haddii lagu xadgudbo addoomanka Alle ama xuquuqda Ilaah iyo xuduuddiisa la tilaabo lagu xadgudbo, iyaduna waxyaalaha naarta lagu galay ka mid tahay. Allana ma jeclo. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. War ha xadgudbina adinka dhexdiinna, ha isku xadgudbina, xuduudda Ilaahayna ha ku xadgudbinina, maxaa yeelay Ilaahay ma jeclo kuwa noocaasa ee xadgudba ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kulla kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib. Qodobka shanaad waa shakiga. Naarta waxaa lagu galaa qofku caqiidadiisaba inay gilgilanayso, uusan lahayn caqiido fadhida ee waxa weye rukumo adag ku taagan ee iimaan adagoon shaki aqbalaynin. Waxaa laga yaabaa qaar badan hadda weliba da'yarta waddamadan ku koraysa galbeedku caqiidadooda qaar badan waa gilgilanaysa. Markaad weydiiso Qur-aanka sax ahaantiisa inuu buruuf gareeyo, waxaa laga yaabaa inuu shaki uga jiro. Qaar waaweyn baa laga yaabaa in arrinkaasi shubha laga geliyo, runnimadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebi lasoo diray inuu ka shakiyo. Shakiga noocaasa diinka haddaad ka shakiso, caqiidadaada aad ka shakiso, qiyaamo aad ka shakiso, mala iyo mala awaal ay kaa gasho, waa lagu gaaloobaya, waana waxyaalaha naarta lagu mudanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan idhaahdo Allah caza wajalla, Qur-aanka wuxuu ku sheegay laba nin oo doodayey oo sheeko dhex martay. Midkood janno iyo beer buu lahaa. Markuu galay ayuu yidhi: maa adunnu saacata qaa'ima, u malayn mayo, waa malo, Shaki baa ku jiro qiyaamo inay qumayso, wax qiyaamo la dhahaba anu shaki baa iiga jiro, miyaa lisi soo celin? Wuxuu yidhi adduunyadanna inay ka tegayna uma malaynayo, khayrkan iyo nicmadan inaan ka baxayo uma malaynayo, maruu uga baxay. Markaasaa ninkii la doodaya saaxiibka wuxuu ku yidhi: kafarta biladii khalaqaka min turaab, war allihii ciid kaa abuuray oo candhuuf kuu bedelay oo ruux siman oo maxaa la yidhaahdaa baaluq oo raashida kaa dhigay miyaad ku gaaloobaysa? Ila wax lagu gaaloobo wey shakiga. Walidaalika walaalayaal, muriib shakigaasi iyaduna la iska ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya waa shirkigii noocyadiisii kala duwanaa, isagaa wax walba dhan isku fuuqsanaya. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara waa midka ka yeelay la yeelay alle maciisa ilaah kale caabuday, shirki sameeyey, waxyaalo kale ilaahay baryo kale ku daray. Kaasna waa maxay? Waa asbaabta lagu galo jahannama iyo jaxiima, walciyaadu billah. Intaa markay dhacday toddobadaa ama lixdaa arrimood oo runtii aadka u foosha xun, nimankii shalay madaxda ahaa oo shaytaan ugu horeeyo way ka tabaru'ayaan, way ka beri noqonayaan dadkii maxaa la yidhaahdaa ay gaalaysiiyeen, way ka beri noqonayaan oo waxay ku leeyihiin: rabbanaa maa adqaytu, innaga maanan maxaa la yidhaahdaa, rabbanaa maa adqaytu, maanan baadiyeynin ayay leeyihiin, inaanan baadiyeynin ayay sheegayaan. Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, nimankaasi iyagaa lumay, oo maxaa yeelay waxaa aslanba luma qof awal lunsanaa, qof Ilaahay uu u qoray inuu lunsanaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayado kalu ku sheegayo ma fitnayn karaan, maa antum calayhi bifaatiniin ilaa man huwa saali ljaxiim. Qof awalba jaxiimo kusoo socday unbaa la fitneeyaa, laakiin qof hanuunsanaa lama fitneeyo. Yuufaku canhu man ufik, waxaa hadalkaa qalloocan la qalloocdoo la leexda cid awalba qalloocneedoo leexsanayd. Walidaalika walaalayaal, waxaa weeye arrinkaasi saysan noogu dhicin oo waxaa weeye jahannamadaa soo fakfakanayso oo odhanaysa hal min masiid odhanayso, aan samayna inaan ka tabaabushaysanno arrimaha lixda ay Qur-aanka uu sheegay, aayadahana aan ka fogaano. Ilaahi subxaana wa tacaala jaxiimaha naga badbaadiyo, jannaadkiisana hayna geliyo. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina.
الصفة الخامسة، السادسة وهي الأخيرة، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. هذا هو الشرك الأكبر الذي لا يغفره الله جل وعلا إلا أن يتوب صاحبه. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. بعد تعداد تلك الصفات الستة، كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر، ثم ماذا؟ فألقياه في العذاب الشديد. تأكيد للقرار الأول الإلهي من المحكمة العدل الإلهية. ثم لما يرى أهل الظلم وأهل البغي، لما يرون هذا الموقف الرهيب، ينتابهم الفزع والخوف والرهبة، فيتبرؤون من أتباعهم ويقسمون بالله جل وعلا أنهم ما كانوا سببا لإضلالهم ولا لإغوائهم. قال قرينه: ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. تبرؤ من تلك الصفات القبيحة والنعوت المنكرة، وكيف لا وهي سبب لدخول النيران. ربنا ما أطغيته، لم أكن سببا في إطغائه ولا إغوائه، وإنما كان هو السبب في ذلك. نعم، في آية أخرى في سورة الصافات يقول جل وعلا: إنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. يعني يا كفار، لا تستطيعون أن تفتنوا المسلمين عن دينهم إلا من كان أصلا من أهل الشقاوة في الأزل. ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. في آية أخرى في سورة الذاريات يقول سبحانه: إنكم لفي قول مختلف يا كفار، قولكم مضطرب، آراؤكم واعتقاداتكم وأفكاركم تتناقض، ينقض بعضه بعضا، ليس فيه نور، ليس فيه هداية. إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك، يعني يصرف عن الحق إلى ذلك القول المختلف من كان أصلا محروما من طاعة الله عز وجل ومن السعادة. نعم عباد الله، بعد هذا ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. يحصل الخصام: أنت السبب، لست بسبب. أنت الذي أضللتني، ما أضللتك. أنت الذي أغويتني، ما أغويتك. يكون هناك خصام، فيقول سبحانه: ليس المقام مقام خصام، لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ثم قرار نهائي لا طعن فيه ولا رفع القضية إلى محكمة أخرى كما هو الحال في الدنيا. ترفع قضيتك إلى محكمة، ثم تطعن القرار، ثم ترفعها إلى محكمة الاستئناف أو إلى محكمة التمييز أو إلى محكمة أخرى وغير ذلك في الدنيا. أما في الآخرة لا طعن ولا رفع القضية إلى محكمة أخرى. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. لم يكن هذا ظلم. الله عز وجل لم يدخلهم النيران بلا جرم اقترفوه ولا ذنب فعلوه، وإنما كانوا هم الظلمة ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. نعم، بعد ذلك يلقون في النار فتتكدس بهم النار والعياذ بالله، فيتحقق الوعد الإلهي: لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. عند ذلك يسأل الله الرب جل وعلا النار: هل امتلأت؟ فتقول: هل من مزيد؟ يعني هل من زيادة لأولئك الصنف الذين اتصفوا بالكفر والعناد والارتياب والعدوان والشرك إلى غير ذلك من الصفات الستة. هل من مزيد؟ يا للهول والرعب. نعم، عند ذلك كما عند إمام مسلم في صحيحه يضع الرب جل وعلا قدمه على النار فتقول قط قط، يعني امتلأت، حسبي حسبي، فينزوي بعضها بعضا، يعني تلتئم ويجتمع وينضم بعضها إلى بعض، فيتحقق بذلك وعد الله جل وعلا: لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. نعوذ بالله من النيران ونسأله الفوز والسعادة والجنان. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، عباد الله، قد أظلكم شهر رمضان المبارك على الأبواب ضيفا كريما عزيزا، ينبغي أن نستقبله بكل حفاوة وترحيب، وأن نعقد العزم على الاستفادة منه والاستغلال منه استغلالا أمثلا، وأن نصدق مع الله عز وجل ليعيننا على الطاعة. يقول سبحانه: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. وينبغي عند رؤية الهلال أو الإعلان بطلوع الشهر أن يقول كما ورد في الأثر عن النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. وينبغي أيضا عباد الله أن نشكر نعمة الله عز وجل على بلوغ رمضان إن بلغنا الله عز وجل، ونسأله أن يبلغنا ونحن في أمن وإيمان وسلامة وإسلام. ينبغي شكر الله عز وجل عن هذه النعمة، كما يقول الإمام النووي: ينبغي ويستحب لمن تجددت له نعمة أو اندفعت عنه نقمة أن يشكر لله عز وجل ويثني بما هو أهله. نعم، أيضا وأخيرا عباد الله، الحذر كل الحذر من الإفطار قبل تحلة الصوم، قبل غروب الشمس، والحذر كل الحذر من الفتاوى القائلة بالصيام بتوقيت مكة أو بتوقيت تركيا أو بتوقيت أقرب بلد إلى غير ذلك. ولنتذكر جميعا حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما أنا نائم إذ أتياني آتيان فقالا لي: انطلق، فانطلقت معهما حتى كنا تحت جبل وعر، فقالا لي: اصعد، فقلت: لا أطيقه، فقالا لي: اصعد إنا سنسهله لك. قال: فصعدت، فلما كنت على سواء الجبل، يعني في أعلى الجبل، فإذا بأصوات مزعجة، فقلت: سبحان الله، ما تلك الأصوات؟ فقالوا: أهل النار يعذبون، هذه هي أصواتهم المزعجة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإذا أنا بأقوام معلقين بعراقيبهم، يعني عراقيبهم علقت ووجوههم ورؤوسهم أسفل، مشققة أشداقهم، تسيل أشداقهم دما. فقلت: سبحان الله، ما هؤلاء؟ فقيل لي: هؤلاء هم الذين يفطرون قبل تحلة صومهم، يعني قبل غروب الشمس. فالله الله من هذا الأمر، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه حيث أمركم الله بذلك، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد